Waxay ku saabsan tahay si kooban, maadaama Soomaaliya iyo Kenya ay isku haysteen arrin dacwadeed oo bad ku saabsan, birrina laga yaabo in maxkamadda iidaheed lagu dhawaaqo, dhan ay u dhacaysana aan garanaynin, laakiin ay muslimiin Soomaalida Kenya degan ay noqdaan dad oo meel fog wax ka arkaya oo cuqale ay noqdaan oo wixii maslaxadda ummadda ku jirta ay ka taliyaan. Yani masalan, waxyaabaha aan doonaynin in aan kula talinay Soomaalida in ay samaynin, haddii arrinta Soomaaliya xaggeeda ay u dhacda ama dhanka Kenya, labada dhinacba dhankay u dhacdaba, iyadoo la fiirinayo maslaxada muslimiinta iyo khaasatan maslaxada Soomaalida, iyadoo la fiirinayo inaan la samaynin banaanbax faraxeed ama banaanbax murugeedba, labadaba aan la samaynin.
Laakiin Sheekh Aadan, arrintani waxay u dhexaysaa laba dowladood. Adinka booska idinkaga bannaan ee aad ka soo faragelin kartaan muxuu yahay?
Wuxuu yahay booska aan ka faragelin karno oo cabsida aan qabno hadda ayaa waxay tahay, haddii ay Soomaaliya xaggeed ay u dhacda arrinta oo Soomaaliya baddii loo xukumo, waxaan ka baqaynaa dabaaldeg inuu ka dhaca Kenya, Soomaalidana ay sameeyaan, taas oo dhib u keeni karta masaalix fara badan oo Soomaalida oo Kenya ay ku leedahay. Sidaad la socoto, jaamacado Islaam baa Kenya ka jira, kolejyaal Islaam baa Kenya ka jira, beecmushturki ayaa ka jira Kenya aad u fara badan, madaxdii baa degan, hataa kuwa Soomaaliya xukuma ayaa Kenya degan. Marka iyadoo masaalixdaas iyada aan ka baqayna inuu dhib soo gaaro, dowladda Kenyana aan ka baqayna in fahan ah ay qaadato Soomaalida Kenya oo Kenya degan oo masaalix fara badan ku leh, ayaga laftooda inay dowr ka lahaayeen arrintaas iyada in loo fahmo, baqitaan caynkaas ah ayaan dareennay. Sidaa laajligeed culummada sidoodaba meel fog ayay wax ka arkaan. Maaha culummada kuwa masaajidka keliya wax ka sheego, xalaal iyo xaaraan keliya sheega. Waxay saadaaliyaan arrimaha ammaanka ayay saadaaliyaan, dhaqaalaha ayay saadaaliyaan. Marka arrintan ayaa waxay nagu dhalisay.
Laakiin dastuurku soo ma oggola dadku inay muujiyaan aragtidooda iyo waxa ay aaminsan yihiin?
Ha, laakiin waxaad aaminsan tahay haddaad muujiso, haddii dhib ka weyn uu ka imaanaya, way diidaysaa diinta mafsado ka weyn. Haddii la banaanbaxa oo mafsado iyo fasaad weyn uu ka imaanaya oo masaalix fara badan Soomaalida Kenya ay ugu burburi, waxaa fiican wixii qalbigooda ka qabayiin ha ka qabeene in ay soo daahiriyaan oo masaalix fara badan. Sidaad la socoto, Kenya waxyaalo fara badan oo masaalix fara badan oo Kenyaan ayaa jirta. Mujtamaca Soomaalida oo Kenya deganna waxay ka mid yihiin mujtamacaadka iyo qabiilada faraha badan oo Kenya degan ayay ka mid yihiin. Wax walbana waa la qayb.
Waxa aad ka baqaysaan marka maxay yihiin?
Waxaan ka baqayna waxa weeye in Soomaalida Nairobi degan ama North Eastern degan ay mudaaharaad dhigaan ayagoo ku taageersan Soomaaliya wixii ka dhacaya in ay la tallaabo qaadaan oo farax ah, taasna ay ciqaab weyn ay Soomaalida u keenta. Sidaa laajligeed waxaan ugu nasiixaynaynaa dhammaan Soomaalida degan Kenya, khaasatan Nairobi, gobollada waqooyi bari, in wixii dhacaba dhankay u dhacdaba banaanbax aan la samaynin, si degan looga hadlo, lis culays lis saaro, maslaxadooyinka faraha badan oo Soomaalidana aad iyo aad loo ilaaliya oon la banaan bixin. Sidaas ayaan codsanaynaa.
Laakiin hadalkiinnan mararka qaar waxaa loo arki karaa, soo maahan, in dadka aad argagax gelinaysaan oo waxaan jirin aad abuuraysaan?
Maya, ma abuurayna walaalow. Taas ide Kenya waad aragtay, waa wadan wax kasta laga hadli karo. Madaxda ayaa la caayaa, Soomaaliya ayaa laga hadlaa, meel walba ayaa laga hadlaa. Laakiin arrintan waxay nagu beertay culays kale ayay nagu beertay, waana arrin laga fadhiistay. Annaka khayr badan baan u rajaynaynaa Soomaaliya iyo muslimiinta meel kasta ay joogaan, laakiin ma doonayna in sabab noogala dhigto waxyaala in noola fahmo dad Kenya degan oo dagaalkaas ku jirona, dagaalkaasna qayb ka ah in noola fahmo ma rabno. Arrinta ha noqoto oo keliya laba dawladood oo ishaya, labadaas dawladood sii raysaba maxaa la dhihi jiray, midaan annaga leenahay adaa saxsan iyo adaa qaldanba ma laha. Marka annaga waxaan rabnaa in dad dhexdhexaad noola arko, muslimiinta Soomaalidana qaybahoodii Kenya ay ugu jireenna ay ugu sii jiraan, oon lagu tiirinin dad Kenya jooga laakiin ka shaqeeya Soomaaliya aan nagula tirinin. Maoga annaga ma argagixinaynin walaal.
Sidee marka kula tahay hadalkan inuu u hirgeli karo oo dadku ay u qaadan karaan? Ilaa waxaa laga yaabaa adinka waxaa idiin muuqda iyaga inaysan u muuqani.
Waan la hadalnay macallimiintii, waan la hadalnay imaamyaalka dugsiyaalka, waan la hadalnay beecmushtarka, siyaasiyiinta waan la wada hadalnay, idaacadihii localkana waan la hadalnay. Sidaad la socota, Soomaalida degan Kenya waa Soomaali culamadooda iyo madaxdooda ku xiran. Khayr wanaagsan iyo caqli wanaagsan iyo reer magaalnimo wanaagsan iyo isfahan wanaagsan aan ka rajaynaynaa Soomaalida Kenya degan.
12-ka bisha Oktoobar oo ah berri oo Talaada ah, Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ ayaa ku dhawaaqi doonta go'aanka kama dambaysta ah ee dacwadda Kenya ee muranka ku gelisay badda Soomaaliyeed.
Muranka badda ee u dhexeeya Kenya iyo Soomaaliya ayaa sanado badan soo jiitamayay, xilli Nairobi aysan fadhiga maxkamadda aysan ka qaybgelin 15-kii bishii Maaj ee sanadkan. Kenya ayaa in muddaha ku adkeysanaysa in dacwadda badda lagu xaliyo wadahadal, halka Soomaaliyana ay dooratay in lagu xaliyo maxkamadda ICJ. Xogayaha joogtada ah ee wasaaradda arrimaha dibadda Kenya, Majel Kamau, ayaa sheegay maalintii Jimcada ahayd in Kenya aysan u hoggaansami doonin go'aan kasta oo ka soo baxa maxkamadda. Waxa uu sheegay in Soomaaliya ay ku soo duushay si cad sanadkii 1963-dii dagaalkii NFD oo Kenya ay u garanayso dagaalkii shuuftada, sida uu sheegay. Majel Kamau ayaa tilmaamay in Soomaaliya ay haatan isticmaalayso xeelado kale oo ay ka mid tahay Maxkamadda Cadaaladda Adduunka. Wafuud ka socota dowladda Soomaaliya ayaa shalay gaaray Heeg, halkaas oo ay kaga qaybgalayaan xukunka maxkamadda. KNN ayaa wax ka weydiisay Abukaate Cabduqaadir Maxamed Cosoble tallaabada xiga ee maxkamadda ay qaadi karto haddii Soomaaliya loo xukumo badda, Kenyana ay ku adkaysato go'aankeeda.
Waxay amarsiin maxkamadda marka go'aanka ka soo baxa, haddii ay dowladani ay go'aanka ku dhaqmi weyso, wadamada caalamka ayaa loo gudbinaya, Jimciyadda Quruumaha ka dhexeysa iyo golaha ammaanka rigliga, iyadoo lagu cadaynaya in ay dembi labaad ay ku jirto dalka Kenya ay ku jiraan. Maxaa yeele waxaa weeye caalamka dhagaha cid ka daboolan karta male, cunaqabateena lagu soo rogaa, xuduudana waxaa weeye waa laga xira. Marka awood uma laha in ay soo dhaqaaqdo. Hadda waxaa weeye waa guulguul ay guulguulayso in xoogaa maxkamadda ay ka hesho dib loo sii dhigo, waa seete dheeraysi wey.
Kenya ayaa waxay ku tilmaamtay dacwadda badda ee Soomaaliya geysay maxkamadda iskuday ay Muqdisho ku doonayso inay ku xadgudubto madax bannaanida dhuleed ee Kenya, taas oo soo bilaabatay sanadkii 1969-kii, sida ay ku sheegeen qoraal ay soo saareen. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Kenya oo ka koobnaa 10 qodob ayaa sidoo kale shacabka Kenya looga codsaday inay isdejiyaan, dowladooduna ay ku filan tahay inay difaacdo dhulkeeda. Taliyihii hore ee ciidamada badda, Admiraal Faarax Qare, ayaa qabaa in Soomaaliya ay leedahay awood ay baddeeda ku difaacato.
Horta Soomaali tabar male, horta meesha ka saar. Anugu kula qofaan la qabno inaanan tabar lahayna geelo ma jirto, tabar waa leedahay, awooddu waa badan tahaye. Wax taas dhib weyn, dhib weyn xaggaa welwelkaas aniga qofaani ma hayo. Taliya ciidan badanna waa ahaa jira, taliya muddo badan ku jira ciidankana waa ahay, welwelkaas lama hayo, laakiin waktigeeda waxaan ka qaadanayno dowla ahaan waktigaasaa la maqli doonaa. Jale maxkamadaasaan warka sugayna. Kenya hadday ka baxdo iyo hadday wax kala sheegto waa arrin iyada u taalla.
Dunida baaqaan oo diray haddaanay jawaab ka bixin, ilaa waxa dhiigaliyo baaba iyo wacola. Qarankani beec ma noqon, dhulkayguna boob ma galo, badayduna iib ma aha.
Maxaa la gudboon shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed xukunka ICJ kadib? Mar kale Abukaate Cabduqaadir Maxamed Cosoble.
Horta Soomaaliya waxaa la gudboon in ay u gudbiso Qaramada Midoobay iyo wadamada caalamka sida golaha ammaanka, iyadoo dhegeysanayso go'aanka ka soo baxay maxkamadda adduunka ICJ, ugana digaysa in dalka Kenya Soomaaliya faragelinta ku iyo boobka uu doonayo inuu ku dhaco badda Soomaaliya in caalamku tilaabo ka qaado. Soomaaliyana looma baahna caalamka keliya inay tiraahdeen, waa inay xuduudeeda ay xirato Kenya la leedahay iyo baddaba. Haddii Kenya ay isku daydo in ay badda Soomaaliya oo maxkamadda ICJ ay noo xukuntay ay weerar ku soo qaado, runtii waxaa weeye gacnaha laga laabmaayo, maxaa yeele sharciga ayaa ku dhahaya isdifaac.
Kenya ayaa wadiiqo kastaahi u martay in dacwadda badda lagu xaliyo wadahadal lagana soo celiyey ICJ, balse Muqdisho ayaa diiday iskuday walba oo Nairobi ay samaysay, taas oo qusaysa kiiska Kenya ee muranka ku gelisay badda Soomaaliyeed. Soomaaliya oo berri u dabaaldegaysa 67 sano guuradii ka soo wareegatay maalinka calanka ayaa shacabkeedu waxay qabaan rajo 100% ah, taas oo ah in dhawaq wanaagsan dhagaha dadka Soomaaliyeed uu ka soo yeero magaalada Heeg iyo maxkamadda ICJ.
Ninkii boholyow qabo, haddii lagu yiri badrool badan baa halkaa ku jira, biyaha aniga iskale.